Qodobka falanqaynta wararka telefishinka SAAB waxaanu kusoo qaadan doonaa xanuunka COVID-19 oo kusoo labakacleeyay dalkaasi Ingiriiska, isagoo nooc cusub oo xanuunkaasina uu ka dilaacay. Xayiraado kala duwan ayaa lagu soo rogay dalkaasi. Haddaba sidaynay faahfaahin dheeraada uga ogaano, waxaanu la xidhiidhnay Faysal Farxaan oo ku takhasusay shaybaadhka iyo cudurrada faafa oo ku sugan dalkaasi Ingiriiska. Faysal, soo dhowow marka hore.
Waan dhowey walaal Cismaan, waad mahadsan tahay.
Bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee cudurkaasi.
Waa run Cismaano, oo wiigagii ugu dambeeyey infection rateka iyo xanuunkan dadka uu soo ritay aad bay usoo saray ugu kaceen wiigagii ugu dambeeyey. Shalay ugu dambeysay waxay ahayd recordkii ugu sarreeyey ama numberkii ugu faraha badnaa, oo ku dhowaad 40,000 oo qof ayaa usoo dhacay xanuunka. In ka badan 700 oo dhimashaana waa la xaqiijiyey waddankan. Marka kolley dee xilligan winterkuna ama xilliga qaboobaha oo waddanku aad u qaboob yahay, dadkuna ay guud ahaan ku jiraan ama guryaha ama meelaha goobaha shaqooyinka ama basaska iyo tareemada iyo waxyaabaha noocaasa la wada raaco, oo xanuunkan iyo dee maxay ahayd viruskan sida xooggaa u faafayana ay dheer tahay. Markeeda horeba marka xitaa aan virus jirin, xilligan qaboobaha fluga iyo durayga iyo waxyaabaha noocaasabaa si xaddaafa u faafi jiray. Marka xilligan qaboobaha, iyadoo marka horeba uu waddanku saa iska ahaan jiray, haddana tani waxay sii keentay dee dhibaato laban laab iyo saddex laabba ka badan tii hore.
Way nooca cusub ee COVID-19 muxuu kaga duwan yahay ama kaga khatar badan yahay COVID-19 kii hore u jiray?
Walaal, horta waxaan doonaya inaan dadka ka yara jaahil saaro, waayo waxaad moodaa erey bixinta la isticmaalaya inaan ahayn erey bixintii saxda ahayd. Marka la leeyahay horta nooc cusub, ma aha completely virus cusub oo waddankan Ingiriiska ka soo baxay. Virusku sidiisaba wuu isbedbedelaayo, natureka virusyada, xitaa kan caadiga ah ee duriga keena. Virusku maaha wax stable ah oo wax dee meeshii weligiiba sidiisa ahaada maaha. Isbedelkiisana sababaha keenay oo virusku isu bedbedelo dhowr sababood baa ka mid ah. Haddaan wax ka tilmaamo, waxa number one ka ah, virusku si xad dhaafa u tarmaa. Marka maadaamuu tarmayo, xabadda viruska laga yaabo saacaddii inay 1 milyan wax ku dhow ay dhasho. Dee xabadda milyanka ugu dambeysay kii ugu horreeyay isku mid ma noqonayaan, mar kasta isbeddel baa ku imaanaya. Marka isbeddelkaasi saddex nooc buu noqdaa, ama wuxuu noqdaa isbeddel dee aan wax badan kaga gadisnayn kii hore. Wuxuu noqon karaa isbeddel ka khatarsan, macnaha xagga dee awoodda viruska wuxuu noqon karaa mid ka khatar badan, mid ka khatar yaroo daciifeyna uu noqon karaa. Markii koowaad ee viruskan isbedelo maaha. Viruskii koowaad ee China kasoo bilaabmay markuu Yurub soo galay, gaar ahaan Italy markuu soo gaadhay, waxaa la xaqiijiyey inuu isbedelay oo isbedel ku yimi. Marka kan Yurub joogay markiisii horeba iyo kii China kasoo bilaabmay guud ahaan isku mid ma ahayn 100% dee kala duwanaanshaha jiray. Markaa kala duwanaanshaha mid ah ayaa waddankan Ingiriiska lagu arkay. Iminka wuxuun baa la report gareeyo dee saxaafadda uu soo baxay wiigagii ugu dambeeyey, laakiin viruskan waxaa la ogaaday cusub, qaybtan cusub waxaa la ogaaday Sebtembar, bishii sagaalaad. Waqtigaasay dowladda Ingiriisku WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, gaadhsiisay in strainkan cusub uu waddanka ku jiro. Laakiin markaa lama haynin macnaha xog oo dee midhar yaroo dada baa lagu arkay un strainkan cusub ama qaybtan cusub ee viruska. Iminka haddaba warwarka iyo dhibaatada waxa dhaliyey, waxa la ogaaday inuu ka fidid badan yahay kii hore oo aad iyo aad uu fidayo. Sidoo kale kii hore ee jiray ee dee dominate garaynaya waddanka iminka uu ka xoog bata, oo 70% viruska faafaya across the country waa mid waa ka cusub weeyaan, waddanka oo dhan ka haysta iminka 70%. Marka iminka waxyaabaha warwarka faraha badan la keenay waxa weeyaan lama oga horta iminka waxa inta la hayo, datada la haya ama informationka la haya waxay muujinaysaa inaanu ka dhimasho badnayn, oo dhimasho ahaan farqi weyn oo udhexeeya ma jira labada nooc. Marka xagga waxaa la odhan karaa weli khatar xagga dhimashada ah oo la arkaya ma jirto. Laakiin warwarka waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah kii hore ee waddanka joogay ama Yurub guud ahaan joogay ama dunida reer galbeedka inteeda badan joogay bilihii lasoo dhaafay, carruurta saamayn badan kumuu lahayn, ciyaalkoo kale. Ciyaaladu markaa iskuulladay tagaan iyagoo dad kala fogaan kara maaha, dad mask iyo cover loo xidhi kara maaha, dad la ilaalin kara maaha, iyaguna qaar is ilaalin kara maaha. Marka infection rateka ciyaalka dhexdooda ama faafitaanka ciyaalka dhexdooda, ciyaal iskuulka, wuu yaraa, dadka 16 jir daadu ka yartay. Marka imika kan waxaa la arkayaa inuu xagga ciyaalka ku dhex faafayo.
Taasina dhib labaad oo kale keeni kartaayo. Dee waxa ciyaalku markay iskuullada ka noqdaan, guryahoodii tagaan, waxay u geenayaan faamiliyadoodii. Marka haddii uu ku dhex faafidiisu ay badato ciyaalka dhexdooda, taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaan dadkii, gaar ahaana weliba si gaara waxay sii saameynaysaa Soomaalida oo u badan faamiliye carruur leh, oo laga yaabo family kastaaba inuu leeyahay lix carruur ama afar carruur ama celcelis ahaan saddex carruur, oo dadka caddaankaa iyo communitiyadana ay la nool yihiin dadka carruur badan ay yihiin. Marka werwarka ugu badan waxa keenaya macluumaad badan lagama hayo. Keliya wuxun baa laogaya inuu ka faafid badan yahay. Xaggii dhimashada weli lama xaqiijin inuu ka dhimasho badan yahay kii hore, oo wax muujinaya iminka inuu kii hore ka dhimasho badan yahay ma jiro. Waxa saddexaad ee kale laga werwer qabayna waxay ahayd, virusku haddii uu isbedelo, tallaaladii hore ee jiray waxa dhici karta inaanay ka hortegi karin. Marka iminka ilaa hadda macluumaadka la hayo ama kambaniyadii tallaaladan dhowaan soo baxay waxay ku adkaysanayaan in weli aanay jirin calaamado muujinaya in viruskan noociisan cusub ama isbeddelkan ku yimi aanu noqon karin miduu kaga gabado macnaha tallaalkii dhowaan soo baxay, oo waxay weli leeyihiin inkastoo uu qayb cusub isu bedelay, haddana tallaalkii dhowaan lasoo saaray ee jiray weli qofka kahortag buu u noqon karaa.
Waayahay, tallaal bay dhowaan shaacisay dowladda Ingiriisku. Tallaalkaasi ma noqday mid wax ka taray dhibaatadii cudurkaasi?
Walaal, tallaalku horta tallaalku wakti buu qaataa, oo iminka ilaa nus milyuun dad ku dhowaa waddankan la tallaalay Ingiriiska. Tallaalkana waxtarkiisu maaha dee wax inta maanta aad qaadato, sida dawadoo kale maaha tallaalku, oo dee maaha wax intaad maanta qaadato berri xanuunkii ka hortegaya. Waqti baad u baahan tahay. Tallaalkuna siduu u shaqeeyaa marka cilmiyan, cilmi ahaan waxa weeyaan un jidhkaagii iyo difaacaaga waxa loo tababaraya xanuunkii isagoon kugu dhicin, oo waxa lagu jidhkaagii la dhex gelinaya ama lagu mudaya wax viruskii u eg oo muuqaal ahaan u eg. Jidhkana ama difaaca qofka bilaadankiina inta badan wuxuu aqoonsadaa muuqaal. Marka muuqaalkan talaalku wuxuu eegaya viruskii un oo waa loogu soo maldahay. Marka difaacaagii isagoo aan viruskiisi, qofka bilaadanka difaaciisii ayaa kasii diyaargaroobaya viruskii on jidhka soo gelin. Marka diyaargarowgaas waqti buu qaataa, waa 2 wiig ama ka badan. Midda kale, qofka marka koowaad talaalka la siiyo, dose labaad baa la siiyaa. Isaguna aan u malaynayo tirada dhabtaa ma hayo, laakiin waxaan malaya dhowr iyo 20 casho ilaa 3 wiig inta udhaxaysa in qofka ina dosekii labaad la siinayo. Marka walaalo, talaalka dee wiiga ka hor unbaa la bilaabay, lamana ark, dee ma noqonayso in talaalka waxtarkiisii isla hadda la arko, laakiin rajada iyo fafaalu wuxuu muujinayaa inuu wax ka tari doono, oo laga yaabo dee talaalkani 90% maadaama trialkii iyo iskudayadii hore iyo tijaabooyinkii hore la sameeyey ay muujinayeen inuu dadka 90% ka hortag u sameeyey dadkii lagu muday. Rajadu waxay tahay intaa laga arki doono nus milyuunka dadka ah lagu muday iyo inta hadhay ee lagu mudi doono wiigaga soo socda, maadaama Ingiriisku uu talaalkan lasoo saaray 50 milyan oo dose ka soo qaatay shirkaddii samaysay.
Waayo, waxaa jirta xayiraado kala duwan oo dalal badan ay kusoo rogeen dowladda Ingiriiska. Khatar intee leeg buu ku hayaa dalalka kala duwan ee Ingiriiska ama u safraan ama la jaarka qeybtan cusub ee ka jabtay qeybtii hore ee xanuunka COVID-19?
Walaal, horta khatar wuu ku hayaa dabcan. Viruskani wax la xadidi kara maaha. Sidii China ugu gudbay unbuu waddamadan kalena ugu gudbayaa. Iminka horta anigu waxaan aaminsanahay ra'yiyankayga marka shaksi aan ra'yiyan waxaan aaminsanahay waddamada iminka Ingiriiska 27 waddan oo Midooda Yuruba baa ka xidhay xuduudihii. Wadamo badan oo kalena travel bay kusoo rogeen, travel restriction ama duulimaadyada inaanay uga iman Ingiriiska bay kusoo rogeen. Ani waxaan aaminsanahay shakhsiyan in dadka inay waddamadaasi dhowaan furi doonaan xuduudahooda. Sababta waxa weeyaan, number one, lama controli karo viruskan oo si uu ku galaba uu geli doonaa. Sababta labaad ee kale waxa weeyaan, haddii la ogaado inaan waxyeeladiisu aanay kii hore wax badan ka badnayn, sabab ay usii xadidi karaan Ingiriiska oo ay cunaqabatayn ugu sii hayn karaan ma jiraan, waayo dhaqaalo burbur fara badan baa ka iman kara waddamada dee flightdada xanibaya iyo isaga laftiisa labadaba ka imanaya. Marka haddii ay dee waxyeelada ka imanaysa iyo dhaqaalo burburka ay isbarbar dhigaan, ma aaminsani inay xuduudahooda sii xidhnaan doonaan muddo dheer. Haddadan lafteeda, maadaama sidii warbixinta xaggeedii hore aan ku sheegay, viruskan maadaama September la helay oo la ogaaday, hadda waddamada South Africa oo kale, Denmark, Holland ayaa already lagu arkay, laakiin ma badna oo dee xaddiga Ingiriiska oo kale sidiisa uma badna, laakiin already wuu ka baxay Ingiriiska xuduudiisa, Yurubna wuu ku dhex jiraa. Haddii markaa iminka warwarkan jire ee ah inuu ka khatar badnaan karo Kii hore jiray haddii la waayo, xuduuduhu way iska furmi doonaan dhowaan baan filaya. Laakiin hadda dee Ingiriiska warwar weyn baa dhacay oo xagga cuntada oo kale, tusaale ahaan kale, waa iska jasiirad. Cuntooyinku iyo waxyaabo badan oo dee dadku ay qutaan baa kasoo geli jiray dhinaca Yurub, Midowga Yurub, khaasatan Faraaska oo waddanka ugu dhowa. Marka iminka xitaa waxa dee ilaa 10,000 oo looriyada wax qaadaaba xuduudda Faraaska Ingiriiska u dhaxaysa, dekedda ay kusoo xidhan jireen maraakiibtu ee alaabta ay kasoo rari jireen ku xaniban oo meel ay u dhaqaaqaan lala iyo Ingiriiskii iyo Faransiisku ay weli isku hortaagan yihiin in ay ma gudbi karaan iyo way gudbi karaan. Sidoo kale warwar baa dadka halkan jooga galay wiigagii ugu dambeeyey oo waxaa laga baqaya inay cunto yaraan dhacdo, oo tusaale ahaan oo kale dadku dee xilligan Christmas oo faamiliyadu isu yimaadaan oo ay bishan dee dhammaadkeeda dadkan caddaanka ay u dabaaldegaan ciida Masiixiga. Waxaa laga baqayay inay cuntadu yaraato maadaama ay dadku xoog isugu imanayaan oo dee xafladaha iyo waxyaabaha ay dhiganayaan faamiliyada gudahoodu, iyadoo aan dee xaflad dabadeed la ogolayn, haddana xilligan oo kale ayagu cuntooyin bay samaystaan. Marka waxaa laga baqayay inay taas saameyn ku yeelato dukaamada, wax yaallaba la mariyo, wax kalena la waayo soo gala. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa inuu safgarad imanayo oo Faraasku ay yidhaaheen haddii dadkan looriyada wada ama gaadhida waaweyn xamuulka wada iyo dadka isu gudbaya la taskareeyo oo ay negative noqdaan, inay isu gudbi karaan dadku. Sidoo kale Midowga Yurub laftiisa ku baaqayay horta intan Christmaska oo kale in xuduudaha la furo oo Ingiriiska loo ogolaado inay dadna ka bixi karaan, cidina geli karto, cuntooyinka iyo waxyaabaha noocaasina aanay saameyn ku yeelaan xadidaadahan iyo waxaan leeyahay xuduudahan la kala xidhay waxyaabahaas.
Waayo, ugu dambeyntii Faysal, waayeelka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Ingiriiska saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay?
Walaal, Soomaalida saameyn badan buu ku yeeshay runtii, oo dad badan oo Soomaaliya buu ku dhacay xanuunkani, kii hore iyo dee kan kale cusubo. Marka saameyntuna iyo waxay u badan tahay oo number one keenaya, Soomaalida horta waa dad, sidaan hore u sheegay, waa dad carruur badan haysta. Maadaama ay carruur badan haystaan, carruurna iskuulla tegaya, iskuulladiina ay furan yihiin, si fudud bay carruurta usoo qaadi kartaa, guryaha u keeni kartaa. Talabaada kale waxa weeye, Soomaalidu waa dad shaqooyinka threatka uu ku yahay xanuunkani ama khatarta u ah sameeya, oo tusaale ahaan oo kale dadka taxi driverska, dadka basaska wada, dadka dukaamada ka shaqeeya, dadyowga noocaas ama dhakhtarradoo kale jooga shaqooyinka hoose, cleanerka iyo waxyaabaha noocaasa qabta. Marka shaqooyin riskiya markooda hore oo ay qabtaan dartoodoo ayaa ah sababta labaad ee kale Soomaalida u keentay. Saddexaad ee kale waxa weeyaan wacyigelinta dhexdooda oo aada u khafiif aan badnayn oo ay sahashi ku jiray Soomaalida, oo marka Soomaaligu qof caddaan arkana uu ka xidho afka ka daboosho, markuu qof Soomaaliya arkana dee ay salaamaan oo aanay khatar badan isu arkin. Waxa kaloo dee xusud mudana iyaduna aqoonta lafteeda ku yar Soomaalida, oo markay noqoto xitaa luuqadda lafteeda dad badan aanay aada u fahmayn, oo waxyaabaha tifiyada laga sheegayay iyo waxyaabaha meelaha laga sheegaya lalahaa dee in la raaco ay tahay, ay kuwa yarayd inay samayn karaan ama ay fahmi karaanba waxyaabaha loo sheegayey. Markaa saameyn xoog leh buu ku yeeshay. Qodobka kale laba saddexaad aan ku daray waxa weeye, maadaama carruurtu badan tahay, guri Soomaalidu inta badan guryahooda waa guryo dad badani ku nool yihiin, oo waxaa laga yaabaa communitiyada caddaanka ay la nool yihiin laba qof gurigii joogaan ama saddex qof. Saddex qof hadduu mid xanuun ku dhaco inuu qol isku xidhi karo, ama matalan oo kale dee janiska lix qof markay meel ku wada nooshahay inuu lixdaa mid ka mid xanuun guriga keeno, iyo marka laba qof meel ku wada nooshahay way kala badan yihiin. Marka guryaha saxmadooda, carruurta iskuullada kala duwan tegaysa, ayagoo dad wax dhegaysta aan ahayn ama aqoon badan leh, wax akhriskoodii oo yar, waxyaabahaasoo iskaashaday ayaa waxay sababeen inuu Soomaalida xoog saameyn ugu yeesho. Waxaa kaloo jirta xagga dhimashada marka la eego, Soomaalida keliya maaha, dadka ka yimi wadamada ka baxsan, originally ka yimi wadamada Ingiriiska ka baxsan ee madowga iyo Eeshiyaanka, markooda horeba saameyn gaara buu ku yeeshay xanuunkani xagga dhimashada marka la eego. Sababtana waxaa kaloo loo badinayaa iyaduna inay tahay kala duwanaansho habdhismeedka jidhka ee bilowaadanka, oo dadka caddaanka ah waxyeelada u geystay iyo dadkan minoritiska ee sida Asianka iyo African, dadka ka yimi Africa iyo dadka Caribbeanka sida Jamaica iyo dhulalkaa ka yimaada, iyagoo noocaasa saameynta ku yeeshay kuwa caddaanka saameynta ku yeeshay xagga dhimashada iyo dadka hosbitaalka u baahday labadaba waxa badan marka la isbarbardhigo dee tirada nambarada loo qolo walba loo eego intay populationka ka tahay. Waxa weeyaan waxa badan dadyowga ajaanibka waddanka soo galootiga ku ah. Taana imika cilmi baadhisaha soo baxay hadda waxay muujinayaan inay sababahaasi ay tahay kala duwanaansho jirka bilowaadanka dadka madowga iyo dadka Eshiyaanka ah. Waxaa kaloo dadka Mid kaloo iminka iyaduna jirto dadka caafimaadka ay sheegayaan waxa weeyaan vitamin D-ga, oo dadka dhulalka cadceedda ka yimi markay waddamadan qaboobaha yimaadaan vitamin D-gooda hoos u dhaca. Marka iminka daraasaad baa jira badan oo muujinaya in vitamin D-gu wax badan ka taray la dagaalanka xanuunada sida xanuunkan COVID-19 oo kale. Waa sababta loo malaynayo iminka Afrika oo kale iyo waddamada cadceedda leh in xaddiga numberkan, macnaha siduu faafitaanka xanuunkani uu aada u yar yahay, marka laga reebo cadceeddu inay viruska dilayso aanu dabadda in badan sii joogi karin. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta dadka dee cadceedda jooga ee vitamin D levelkoodu aadka u sarreeya saameyn badan kumuu yeelan xanuunkan. Marka imika xitaa Yurub waxaaba la isku dayayey in dadka lagu dhiirigeliyo inay vitamin D badan qaataan si uu kahortag ugu noqdo. Lama hubo oo wax hadda la caddeeyey maaha, laakiin there is waxaa jirta cilmi baariso badan oo hadda soo baxay oo dhammaantood muujinaya inuu saameyn weyn leeyahay vitamin D-gaas. Marka dadyowga Asiyaanka iyo madowga iyo Afrikaanka waddamadan qabowga yimi cadceedda u baahnaa, skinkooda cadceedda u baahnaa, wax sababaha uu saameynta xoogga ugu yeeshay waxaa kaloo loo malaynaya inay tahay taa vitamin D-ga.
Waayo, intaasi waxayna ugu dhammaaday qodobkii falanqeynta wararka Saab TV oonu kusoo qaadanay xanuunka COVID-19 iyo saameynta ku yeeshay dalkaasi Ingiriiska kusoo laba kacleeyey. Waxaa martigu lahaa Faysal Farxaan oo ku takhasusay shaybaadhka iyo cudurrada faafa. Faysal, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, walaalo.